Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo wada qorshe lagu ballaarinayo raadiyaha ku hadla afka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si rasmi ah xarun ugu daahfurtay magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, taa oo uu ku tilmaamay guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Siidow in faa'iido gaar ah ay u leedahay dadka ku nool deegaanadaas, kuwaa oo helaya xilligan wixii ka dambeeya warar sugan oo ay ka dhageystaan raadiyaha ku hadla afka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, waxa uu xusay dadka ku nool degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose inay u tahay goob ay kusoo bandhigi karaan talooyinkooda, cabashooyinkooda iyo fikradahooda horumarineed ee danta u ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dhammaan anoo isin shal biyaane, rag iyo dumarba, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, aqoon-yahaniinta, ururada haweenka, dhammaantiin aad iyo aad iyaan mahadsanyaane in geeglisna daarsiiyo oo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Koonfur Galbeed sina daarsiidi raadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in geeg macnaha lagu dhegansadi karo degmada 8.8. Marka qof walba oo degmada Wanlaweynka nool arrintaas aad iyo aad iyo ku faa'iidaysadi doono hadii Ilaa raali ku nagado, sababtoo ah waxyaabaha oo dowladda ka saabsan ama dowladnimada ka saabsan Baydhabo iyo agaarisha keliya iyo ka akaysay. Hadda alxamdulilah gobolka Shabeellaha Hoose soo daarti, degmooyinsha kulli yaa laku dhegeysadee, gobolka Banaadir aa laku dhegeysadee. Waa horumar aad iyo aad iyo oo infayl waaye, taasoo on uguma xasan aad iyo aad iyo inka mahadsanya dadweynaha degmada Wanlaweynna. Geegu laku bilaabmaysin bishaarayaane inaa isin dhegeysada kortaan idaacaddaas saytaaw oo mawjadiya ito. Marka aad iyo aad mahadsantaan isku qaybgalka isin oo isku qayb galeen xafladan oo iska dhawaayaano idaacaddaas oo Koonfur Galbeed. Kulleyta macnaha mawjada waxaa waaye saya. Marka dii ilaa raal ku nagada isina iska dhawaada degmadan kulley walbadan iyo ku faa'iidi doonta waxyaaba ku socdaan Koonfur Galbeed guud ahaan iyo si degdeg liin hala doono dii ilaa raal ku nagado.
Kulankan oo ay goobjoog ahaayeen waxgarad, salaadiin, cuqaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayay qaarkood si cad u sheegeen in hirgelinta xaruntan ay tahay mid ka mid ah baahiyihii ay tabayeen dadka ku nool deegaanka Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo ah wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayayna ku tilmaameen inuu yahay wasiir howlkar ah oo ay ka go-an tahay horumarinta iyo ballaarinta warbaahinta ku hadasha afka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida uu goobta ka sheegay Abuukar Mayow oo qayb ka ah waxgaradkii madasha ka hadlay.
Wallaweyn walliiqabado ilaa adduun iyaanu ku bilaabatay kheyrkii Koonfur Galbeedaasna daari reer Wallaweyn, oday dhaqameed, hooyooyin, maraaqyo, ugaasyo ay fariin indirooyaana dowladda Koonfur Galbeed. Anoo waylayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo dowladda Koonfur Galbeed, hambalyo yaalla. Haddii mar hore reer Daafeed hal idaa oo keliya iyo intaadii oo daadeeyaasi Wallaweyn geegirel kasta una walku dhugus doono codkii una ka dhaliilaano madaxdaano ayi nooc meeli nagato una ka dhaliilaano. Haddii inta nununku qaado isla markii Baydhabo daaraano qeyrkii isin Ilaahay sunku qaadi mahad Ilaaha iskule qeyrkiisina daari way sunku fadaane daadixeenga sunku fadaane mas-uuliyadda kala duwan sida wasiirka warfaafinta oo hadda ninka kooyi qabadshay inay aragno. Way kaloo nin dhimina wasiirka amniga sidii inkooy lahay Daafeed, sidii amniga Daafeed ay aragan fadi, ama wasiirka arrimaha gudaha kooyi fadi, Koonfur Galbeed oo dhan kooyi fadi, shakigii Daafeedka jiri weel kore way soo codsadaane dowladda Koonfur Galbeed. Shacabkiina ina dadka mas-uulka etiin iyo una ina dadkii mas-uulku etiin sii baahayaan isagna gacmo furan iska dhawaada. Wabilaahi tawfiiq.
Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Dadweynaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waday olole ay ku ballaarinayso warbaahinta ku hadasha afka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana qayb ay ka ahayd ballanqaadyadii wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Ugaas Xasan Cabdi Maxamed ee uu ka hor sheegay baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka hor inta aan la ansixin xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen.